Habeenkii tooshka soo qaadanaya, kayntaa ku guura galaya ee kaga cabaadinaya xayawaan ka qixinaya, dee waxa weeye dad iyo xoolatoon dhaaf maayo. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa oo dadka deegaanku kaa codsanayaan inaad nimankaa tallaabo cad ka qaado.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda lama amro, waxbaa laga codsadaa. Waxaynu ka codsanaynaa oo la xidhxidho dambiilayaasha cad, inaguna qarsan mayno oo innagaa miidiya ka sheegayna.
Aad iyo aad iyo aad naloogu taageero xagga nagaga soo gaara dadkaa duurjoogta reeyinaya. Dadkaasi waxaan way ka sii darayaan.
Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan, waxa weeye kormeer ayaanu wadnay aanu ku maraynay deegaamada ku yaalla waqooyiga Burco ee gobolka Togdheer. Horta imika halkan aan ku suganay waxa weye tooda loo yaqaano Mijo Dhoqli. Waxa weeye kormeerkii aanu sameynaynay waxaan ka sameynay magaalooyinka iyo meelaha miyiga kaymaha ah. Waxaan ogaanay deegaamadan waxaa ku nool dad duurjoogta laaya. Waxa weeye sidaynu ka warhayno, deegaankan xayawaan fara badan baa ku nool, ay kamid yihiin deerada, garanuugta iyo sakaarada. Sidaa awgeed dad xayawaanka ugaarsata ayaa deegaanka ku nool. Waxa weeye horta saldhigga ugu weyn ee xayawaanka lagu laaya ee aanu ogaanay maanta dadku loo xaqiijiyay waxa kow ka ah laftaa Jirjir oo qoyta ka bilaabanta halkaa marta. Waxa weeye niman dhagaxlayaaloo dhagaxa gura oo habeenkiina seexda. Ma waxa weeye maalintiina way seexdaan san rabadaanta, habeenkiina way soo baxaan oo way qayraan, dhagaxay qodaan. Waxa weeye nimankaas ayaa habeenkii boqolaal toban soo qaatay. Sidaa awgeed xayawaankii deegaankaa ku nool laftaa Jirjir ku noolaa ayay laayaan. Waxa weye toosh baana ku laayaan. Nimanka labaad ee kale ee iyaguna xayawaanka laaya waxa weeyaan nimanka magaalada joogniyo deegaamada kale lagu xeeran. Waxaa jira dad iyaguna ugaadha laaya ayaa jooga oo toosh ku laaya, laakiin aan tirada badna, laakiin tira yar. Marka nimankaasi mashaakil geysteen, mashaakilka ay geysteen waxaa ka mid a xayawaankii duurjoogta kaynta ku noolaa way qixiyeen. Si habeenkii Ilaahay soo godaba toosh ugula soo guuro galayeen, way qixiyeenoo banaankiiba u qixiyeen. Dadka deegaankuna waxay noo sheegeen in xayawaankii markii kayntii laga soo saaray, xoog lagaga soo saaray, inuu dhulkii bannaanaa u qaxay. Weli maan arag deero bannaan joogta moo garanuug bannaan joogta maan arag. Dadka markay weydiiyaan kuuri garanuugta bannaanka maxaa geeyey, waxay igu yidhaahdeen nimanbaa toosh kayntii kaga soo saaro, waa la laayay xayawaanka, waa la qixiyey. Ninka habeenkii tooshka soo qaadanaya kayntaa ku guuro galaya ee kaga cabaadinaya xayawaan ka qixinaya, dee waxa weeye dad iyo xoolatoon dhaaf maayo. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa oo dadka deegaanku kaa codsanayaan inaad nimankaa tallaabo cad ka qaado. Waxa weeye wasiir, cidna ha ku hadlay nimankaa xayawaanka laynaya, liiskana guddoomiyaha ku haya iyo odayaasha deegaanka. Tuula Carab kuwa joogaa way ku hayaan, kuwa kale xirfadda jooga way ku hayaan, kuwa Jirjir jooga way ku hayaan, kuwa Kalbaka jooga way ku hayaan.
Wafdidan ballaarayna noo timi waxay ka timi gobolka Togdheere, Burco, ee ka socota duurjoogta ugaadha. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Iminkoo qura noomaydaan iman, dhowr beri horaa noo timaadeen oo aad deegaan ka keenteen xitaa biyo ee duurjoogtana aad nooga wacdigeliseen. Iminkana waxa weeye laftaa Jirjir dadka jooga ee habeenkii baabuurta ku imanaya ee iskarogooyin ka raraya habeenkii way laynayaan.
Maba aqoonayaan hadda.
Ee dhagaxa bixiya habeenkii bay toosh ku ilaynayaan, dabeedna waxay laynayaan ugaadha aaggaa ku nool. Waxaanu leenahay nabadgeliya. Nin kastana magaciisoo saddexan waa la hayaa. Deegaankan inu joognaa waa la midoo waa la hayaa. Ragga laaya, ama dhalinyaro ha noqdo ama nin weyn oo odayahoo shaydaan qaaday ha noqotee, ragga laaya liiskooda waanu haynaa. Waqooyigan oo dhanna way ka dhiriran yihiin, Cagaarey, Ximan, Boodhley ilaa Kalbarre, aaggaasoo dhan waanu haynaa. Waxaanu leenahay iyagana dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda lama amro, waxbaa laga codsadaa. Waxaynu ka codsanaynaa oo la xidhxidho dambiilayaasha cad, inaguna qarsan mayno oo innagaa miidiya ka sheegayna, ma qarsanayno. Wixii xunaad qarsataa adigana way ku qarsataa. Gobolka iminka waxaa jooga guddoomiye Ramaax. Aad iyo aad baynu hambaryaynaynaa. Waa nin muqadisa, waa nin wax qaban kara. Ninkaa Cabdulaahi Geeljire isaguna imika qabsaday wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, iminka muddo malaa 2 bilood wax ka dhiman yihiin buu haystay. Isagana waxaanu leenahay deegaamadan duurjoogta ku badan tahay waanu kugu soo dhaweynaynaa. Nimankaa aynu aragnay ee dembiilayaasha ugaa dhalin yahay naga xidho. Meeshan riig male, Boodhley, Cagaarey, Ximan. Marbay dowladda hore nagu caamaysay miday Ximan ka keentay. Markuu 20 habeen qalalableeyun baa subaxdii dambe mise waa la jiidanaya. Annagana kharash iyo hanti waxaanu haynaba way naga galeen. Sidaa waxaanu codsanaynaa dowladda cusub ee maanta aanu la jaan qaadayno, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne aada u firfircoon.
Waxaanu ka codsanaynaa dalka intaa legaan riigga lahayn, de hadday biyaha samada raagaan, biyaha dhulka hoosaa lala soo baxaa. Inuu biyaha dhulka hoose Ilaahay baa qadarka lehe riigagnayna loo keeno. Iminkana deegaamada ballaran aan tirinayno in biyo loo keeno.
Aadan Sida Daahir baan iga laydhaa. Waxaanu waa dad ee Mijaduqley deegaanka ah. Waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa xagga biyaha iyo xagga abaaraha dhacay. Xooluhu qurduba sii haystaan. Xagga duurjoogta waxaa kacay dad dhalinyaro ah. Dadku dad waaweyn maaha, dad dhalinyaro ah oo ilbaraqasna iska bartay oo bahalihii duurjoogta ahaa inay ma galaan amaka dhulkay geli jireen way ka barakaceen bannaan. Ilaa wuxuu ogi inay dhirta bartigeeda ku jiraan, amaka dhirta bartigeeda ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland iyo maamulka iyo dadka waxqabadkaaba, war mabaan warag annagu waxaan qabtee, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad hanaloogu taageero xagga hanalaga soo gaaro dadkaa duurjoogta raadinaya. Dadkaasi waxaan way ka sii darayaan, xoolaha dadkay cuni doonaan oo dul jiray. Wax biyalaanina wayna haysaa, biyalaanina wayna haysaa, haraadkana waa ka cabanaynaa. Marka waxaan leenahay dowladda iyo wafdiga noo timiba aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Waxaa noo timi wafdidii magaalada Togdheer ee Burco. Waxa weeyaan horena way noogu yimaadeen, beray biyanimadu noo keeneen, maantana way noo yimaadeen. Ayaan duurjoogtii oo la laayey oo rag dhagaxla ah oo jirjir joogaa u kacay oo meel walba lagu laayey. Duurjoogtuna berigii hore way tagtay, beri dhexay timi.